Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat alxujuraat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, ijtanibuu, waxa aa ka durugtaan oo ka fogaataan, kaiira min adan, in badan oo malaha ka mid ah. Inna bacda adanni ithm, malaha qaarkii waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina oo ha isbaadhbaadhina. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yuu xamanin. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meytan, isagoo dhintay? Fakarihtumuuhu, waa nacdeen. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha tawaabu raxiim, Ilaahay baa addoommaha ka aqbala towbadda oo naxariisanaya. Yaa ayuhannaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay buu Ilaahay yidhi, min dakarin wa unhaa, ku lab oo nebi Aadamah iyo tudhadig oo Xaawo ah. Wa jacalnaakum shucuuban, ummadaannu idinka dhignay, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin ka sii hooseeya, litacaarafuu, si ay isu garataan. Inna akramakum, qofka idinku mudan ama idinku laandheeraysan ama idinku sharaf badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa ka idinku cabsi badan. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay baa wax walba ogsoon, shay walbana xogagaal u ah oo waxba ka qarsoomayn. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii aadaabtii akhlaaqda ee suurat alxujuraat ku sugnaa. Waxaynu soo nidhi suuraddu ugu horeynba waxay ka warramaysaa aadaabta lagula dhaqmayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, oo wixii sharci oo dhan iyagaa looga dambeynayaa. Nebigana Ilaahay baa soo diro, soo faray. Waxaa ku xigay aladabu maca almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey adaabta lagula noolaanayo, oo aayaddaasi ay u dambeysay 13. Haddana waxaa ku sii xiga aladabu maca Allah baa Ilaahay uu suuradda kusoo gebagabaynaya, kusoo celiyey sida Ilaahay looga edebsanayo. Marka dhammaanteed sidaasay aadaab wanaagsan suuraddu inoogu akhriyeysaa. Saddexdan aayadood u dambeeya, aayadda hore, laa yaskar qowmun min qowmin, waxay ka warrantay saddex arrimood oo la diiday. Ta u horeeyaa waxay sukhriyada